Xaaji Maxamed Siciid Ducaale, waxaana guddoomi doona Cabdiraxmaan.
Xaaji Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil ayaa loo aqoonsaday ganacsadaha ugu wanaagsan ee sannadka 2026, kadib markii uu ku guulaystay abaalmarinta ay bixiso Somaliland Achievement Award, oo ah munaasabad lagu maamuuso laguna aqoonsado shakhsiyaadka iyo hay-adaha doorka muuqda ka qaata horumarinta bulshada. Munaasabadda ayaa ahayd madal lagu xusay laguna bogaadiyey shakhsiyaad iyo hay-ado ku suntan hoggaan wanaagsan, waxqabad muuqda, hal abuur iyo saamayn bulsho, iyada oo si gaar ah loo iftiimiyey kaalinta ay ku leeyihiin horumarinta bulshada iyo dhaqaalaha. Xaaji Maxamed Siciid Ducaale ayaa muddo dheer lagu yaqaanaa kaalintiisa muuqata ee horumarinta ganacsiga iyo taageerada ganacsatada, gaar ahaana ganacsiga yar ee u baahan garab istaagga iyo abuurista fursado ganacsi oo horseeda nolol. Waxaa sidoo kale munaasabadda lagu xusay kaalinta uu ka qaato gurmadka abaaraha, xaaladaha bani'aadantinimo iyo taageerada bulshada, gaar ahaana xilliga ay bulshooyinka Soomaalida iyo guud ahaan Geeska Afrika ay wajahayaan xaaladaha adag. Taageeradan ayaa qayb ka ah raadka uu ku leeyahay nolosha bulshada iyo aragtida ah in ganacsigu aanu ku koobnayn oo keliya macaashka, balse uu leeyahay mas'uuliyado bulsho oo muhiim ah. Abaalmarintan ayaa sidoo kale ka turjumaysa kalsoonida iyo aqoonta loo hayo waayo aragnimadiisa, dadaalkiisa iyo ganacsiyada kala duwan ee uu abuuray ee saamaynta ku yeeshay nolosha bulshada. Abaalmarinta magaca Xaaji Maxamed Siciid Ducaale waxaa munaasabadda ku guddoomay Cabdiraxmaan Maxamed Siciid, guddoomiye ku-xigeenka Dahabshiil Bank, isagoo uga mahad celiyey qabanqaabiyaasha Somaliland Achievement Awards ee sannadka 2026 biladda ay ku maamuuseen.